Dahabka ka xaday gacanta ayaa lagu soo dhigay. Nairobi ma joogtaa? Islii ma joogtaa? Dahab iyo lacag ma kaa maqan tahay? Gabar kuu shaqaynaysay ma waayday? Muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa haddii aad Nairobi ama Islii meel un aad ka joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Haddaba war badan inaan galama doonay kaga muuqataa. Waa gabar Kenyaan ah oo u shaqaynaysay ama ka shaqaynaysay guri reer Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed bay uga shaqaynaysay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Muuqaalkan waa laga yaabaa intiinaan qaar ka mida inuu idinka soo horbaxay. Haddaba gabadhii gacanta lagu hayaa. Aniga kulley aayadaydu waa idiin dambeysaaye, bal marka hore muuqaalkan ila dhegeysta.
Naagtaana ujeediin waa tuugo. Saas inta adeegeeda weesijajkuwa dhahabu yaa dahabay xaday oo waxay xadda lacag $1,200 oo biil dhan guri iyo ilmo dhan lagu biili rabo. Ma fahanteen?
Wakaa dahab intaasoo lacaga joogo iyo lacag $1,000 ka badan oo biilkii iyo kiradii guriga loogu talagalay ee hal mar intay isku laabatay ay baxday. Indha adeegeeda meel dheer ma aysan tegin. Haddana waxaa kaaga sii daran kalsoonida ay qabtay iyo qaabkay u fadhido oo loo wareysanayo.
Waa tuugo, waa tuugo. Soomaaliyay, gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha shaqaalayaasha, siba turkaanta, siba addoomeeda guryaha u wada joogto, walaalyaalo isku badnaaba. Naagtan shalay galabtii lacagta xadda ilaa xalay ilaa haddaa lahayaa. Meel walba la geey, waxay taagan tahay wax aqaada mala. Lacagtina way ku cadda, iyada qaabatay kaamirada, wixii dhanaa lahayaa. Naagtan Soomaaliyay, anaga waabana dhacday, inagiyana dhicin, because waa tuugo. Dadkay dhacdaa, xoolaha muslimkay qaabataa. Dahab $4,000 joogo iyo waxay qaabatay $1,200. Qof maskiin ah, hooyo ah, caruur korsanaysa, intaas laga qaatay waa xanuun. Ma fahanteen? Waa tuuga, wejigeeda iska ilaaliya.
Waad wada maqlaysaan dhammaantiin. Haddii aad magaalada Nairobi joogto iyo haddii aad aagga Islii ka dhowdahayba, muuqaalkaas waana aaminsanahay inaad u sii share garan doonto qof kastoo aad ku tuhmaysay in gabadhii u shaqaynaysay lacag ay kala goosatay. Waa u share garan kartaa. Kaaga sii daranka qaabkay kalsoonida u qabto iyo qaabkay u fadhido oo loo wareysanayo intay halkan soo duleeshatay, meeshaan sanka iska soo duleelisay, ayada dhanba macnaha Soomaalidii say ugu dhex jirtay wax badan, wax badan ay ka fahantay, wax badan bay ka fahantay. Gabdhaha Soomaalidu ee guryaha looga shaqeeyo lagama karo. War gabaray, gabar kugu sinji ah oo kugu dhaqan ah oo kugu diin ah oo carruurtaadu ay yidhaahdaan habaryar, hoosta ka galaan, timaha kugu dabto, qabso, lagama karo. Maya, kuwanaa raqiisan, kuwanaa lacag jaban, kuwanaa inta ah. War gabadha waayahee keensataye, baaritaan ku samee, dhakhtar gee, caafimaadkeeda iska soo hubi, ID-geeda ka qaad ama sawir ka qaado ama koobi kala har. War wax walbaa dhici karo, qof aad taqaana ma aha. Maya, gabaraan isnaqaano aan saaxiibanahay baa ii keento oo igu soo xirtay kulada. Gabaraan saaxiibanahay oo isnaqaano baa gabadhan igu soo xirtay. Gabadha aad saaxiibada tiina kugu soo xirtay, ma hooyadeed baa dhashay mise aabaheed baa dhalay? Qofkan waa bani aadam, wax walbaa ka suurtoobo. Gabdhaha Soomaalida ee guryaha looga shaqeeyo ee Kenya jooga gaar ahaan aad iyo aad bay ugu dhib qabaan dumarka guryaha uga shaqeeyo. Kow, horta waxaa ka soo horeysa gabdhaha Soomaaliyeed inayba qofkii horey ka aaminaan. Feejignaan ma jirto. 2 maalmood bay gabadhan ilaa way cusub tahay shaqada si wanaagsan u qabanaysaa. Wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa habaryar ama eeday gabadhii noqonaysaa. Auntie, waxaa keen. Auntie, dugsiga carruurta iga soo wad. Auntie, baska ii gaarsii cunuga. Auntie, caanaha noo soo gad. Auntie, sariirta odayga gogol. Auntie, cuntada duqa keen, casri noo soo kari. Haakada abaahelay sariirtay kugu kor jiiftaa. Marka odaygii saaka markuu shaqo tego ama waddankiibuu ka maqan yahay ama saakuuba shaqo tegay, galabtii markii la imaado, islaantii guriga lagaga tegey ee reerka mas-uulka ka ahayd inay marti tahaad u malaysaaba. Labadeed lugaada is saaran, fadhigaasay kuu fadhidaa. Heblaayi maxay tiri? TikTok maxaa laga sheegay? Inta maxaa laga sheegay? Ku mashquulsan tahay. Auntie-na waxay u diraysaa qolkii jiifka, waxay leedahay museyga imaanaya, maxay to sariirta usoo gogol. Auntie, sariirta museyga loo diray maxaa ka sugaada? War gabdhuhu inay feejignaadaan waa inay feejignaataan waay. Auntie, sariirtii iyo loo diray qolkii jiifka maxaa ka sugay? Maanta way tegee, waxbay fiirinaysaa, meeshay ka sahlan tahay.
Way tegay komadiinka jeg soosina, way fiirine, ka kale hadhow, ka kale hadhow, tartiib tartiib. Adi waa lagu yeeshay marka, waa lagu yeeshay. Waxaa igu maqaalaha xataa qaar ka mid a gabdhaha Soomaalida kuwa loo shaqeeyo, ayagoo aanan ku qanacsaneen shaqada gabadhan aan Soomaalida ahayn ee qowmiyadaha kale u shaqeeya, ayadoon shaqada ku qanacsaneen gabadhu bay tani tan shaqaysa ay ku qasbaysaa inay gabadhan usii shaqayso. Qaar baa cabsanayaba, waxay ku leedahay, "Allah, waddankay u dhalatee amay ku dishaa, amay ku dhibaataysaa, amay tuugo kuu soo wadataa." Gabadhii mas-uulka guriga ka ahayd, gabadhan shaqaalaha ee guriga ka shaqaysay, guriga u joogto ee aan Soomaalida ahayn ee Kenyaanka ama meelaha kale ah baaba harowsanaysaba, shaqada maxaase aan ugu qaban weyday inaysan dhihin baa laga yaabaaba, oo tanna wax walba intay iska laaqlaaqdo, cagta intay marisa ka dhaqaaqdo. War haddaadba waxba qabanayn, labadaada lugood aadan dhaqaajinayn oo sariirta asaaranta mid camal walba, gabar Soomaaliyeed iska qabso oo dhaqankeedii diinteeda aad fahmi karto, oo markii salaad la gaara aad isla tukataan iska qabso. Ayadaa waxa kuu melmelegto. Tana lacag yar, tana lacag yar, maxaa ka dheefta marka? Waaye hal mar baa waxaa la qaadanayaa $2,000, maxay to dahab intaasoo lacaga joogo, kiradii guriga lagugu soo diray, hababa hal mar baa la isku darsanaya. Haye, marka maxaa kuu tala ah? Tan hadda nasiib bay leedahay, waaba loo soo qabtaye. Qaar waxaa jira la waynayaba, ID kama haysid, teleefon lambarka markay gurigaa ka baxday demisay, goboladeeda iska tagtay, lambar kale iska qaadatay, sanadii 2 sanay soo maqnaatay, intaa yarta iska sii ruugtay lacaga islibi, haddana dhinac ka soo gasho, cid kale u shaqaynaysaa. Hada wasalaam. War wax garta oo caruurtiina idinkay mas-uuliyad idinka saaran tahay. Caruurtaada mas-uuliyad kama saarna auntie, gurigaaga mas-uuliyad kama saarna. Waa qof aan kugu diin iyo dhaqan toona ahayn. Caruurtaada iyo gurigaagaba adigaa mas-uul ka ah, ama hooye ah ama aabbaha, aday mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Qofkan haddaad keensatay, meelaha cayiman ee loogu talagalay inay shaqada ka qabato ku ekey, laakiin inaad calooshaada bannaanka wada keento, auntie-day saan yeelay, inta ka baxay, inta ka baxay, waa taa lagu aruursaday. Maxaa ka dheefaya marka adag hadhow markay wax walba isku jaafajaafaysato oohintaada baraha bulshada maxaa lagu qabanayaa? Sorry ka badan maa lagu dhihi doonaa? Waa ma jirto. War gabdhow, gabdhaha Soomaaliyeedow, gaar ahaan kuwa Islii joogow, Nairobi kuwa deganow, war isu badnaada. Markaasaa ku leeyahay, micnaheedu maaha inay wada xun yihiin gabdhuhu, ma aha inay wada xun yihiin. Qaar wanaagsan oo fara badan baa jira, laakiin marka loo eego tirada inta gabdhahan aan Soomaalida ahayn ee qowmiyadaha kale ah taladii guriga iyo mas-uuliyaddii farta ka saaray baa badan. Intaana waxay u xilinayaan wax kale ma ah, waa dhowrkaa kun ay macnaha bishii siinayso. 3000 baa laga yaabaa, 4000 inay siiso bishii. Gabadha Soomaalidana waxa lagu leeyahay lacagteeda waa badan tahayo, waxaa laga yaabaa inay 13,000, 12,000, qaar 15,000 ay ku yidhahdaan. Marka taas awgeed baa tan ku kalifayso. Laakiin gabadha Soomaalidu wax walbay ka nadiif tahay, dhaqan hadday aan lahayd, diin hadday aan lahayd, salaaddii baa isla tukanaysaan, cuntaday karisa kama shakinayso. Laakiin tan kugu dhaqan maaha, kugu diin maaha, waxay qabtana ma ogid, ma aadan iska baarin, waa iska soo xariisatay, habababa ha socoto. Hadhowna mas-uuliyaddii gurigaa farta ka saartay. Auntie, may wallaahi gabar sana ii joogto oo 2000, 3000, 4000 ba bishii igu shaqaysaa. Waxba kuu tari mayso. Wax kasta mas-uuliyadda adig ku saaran baa ka weyn. Haddaadan adigu waxba qabsanayn oo lugahaga isu kaa saaran yihiin, in adeeray gabar Soomaaliyeed qabso oo ku fahanta. Aad iyo aad intaa waa iga taliyay waano. Marka hadda kolley gabadhii waa lasoo qabtay, walow ay ku habbooneed in station la geeyo oo xaggaa lagu soo waraysto, laakiin qofkaasu qof hadda war sheegaysa uma eka. Qaabkay sanka u taagayso oo u kibirsan tahay oo iskula weyn tahay aaba u jeedaa wejigeeda, qof wax sheegaysa uma badna inay tahay. Laakiin haddana si kastaba waa lasoo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada asturo dhammaanteen, ha isku kaaya asturo, qof walbana Allaha asturo. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal.